Beled Xaawo oo gubanaysa, shacabkii magaalada oo gabaad ka dhigtay masaajida ku yaala degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Masaajidaan dhex fadhinaa, Ilaahay ka baqa Jubbaland federaal Ilaahay.
Madaafiicda iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ku dhacaya guryaha dadweynaha, dadka oo u barakacay bannaanka magaalada si ay uga badbaadaan xabadda ay isu adeegsanayaan labada dhinac, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Shacabka degmada Beled Xaawo ayaa habaarkii u dambeeyey waxa u direen Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Waxaan kula wadaagayaa muuqaaladooda. Mooshiin ka dhan ah Wasaare Xamse ayaa jira. Taliya Odawaa ayaa xilka laga qaadaya. Wasiir madaxaana furan ayaa loo magacaabaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee dhinacyadaasi ka imaanaya. Haddii ay tahay markii ugu horeyso muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso, like saarto muuqaalka. Hadduu subscribe uusan ku ahayna, subscribe dha nagu soo bir. Halkani waa Hirka Wararka. Ku xirnow kana hel xogtii ugu dambeysay ee Soomaaliya. Aan ku bilaabo Beled Xaawo oo gubanaysa, xaaladeedu ay tahay allow sahal, dadkuna ay qaati ka taagan yihiin ciidamada halkaa ku dagaalamaya ee Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Dagaalka ayaa maalintii shanaad waxa uu ka soconayaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, laakiin ilaa iyo hadda tiro rasmi ah oo na soo gaartay ma jirto labada dhinac, laakiin waxay isu adeegsanayaan rasaasta noocyadeeda kala duwan. Madaafiicda qaarkood ayaa ku dhacaya guryaha dadweynaha, kaa oo dhaawacya ay ka dhasheen, burbur hantideed iyo mid guryana ay jiraan. Dhanka kale, magaalada waxaa ka socda bililaqa aad u badan oo ay geysanayaan dhinacyada halkaa ku dagaalamaya, walow ay isku eedeynayaan. Dhanka Jubbaland waxay ku eedeynaysaa ciidamada u wato Cabdirashiid Janan in guryaha dadweynaha ay gudaha u galeen, halkaasna ay bililaqa ka wadaan, iyadoo eedaasna iska fogeen. Dhinaca kale, waxaa jira khasaare kale oo soo gaaray ciidamada halkaa ku dagaalamaya oo dhexdooda ah, midda shacabka markii laga tago oo ay masaajidda ku hoos jiraan. Muuqaalka gabadhan wax yar ila daawo sida ay ugu cabanaysa ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland dhibaatada shacabka ay ku hayaan, ragga isu ceyrsanaya siyaasad ayaga ay gaar u leeyihiin.
Masaajidaan dhex fadhinaa, Ilaahay ka baqa Jubbaland federaal Ilaahay laga baqa. Masaajid inaan ku dhex jirno waa ujeediinoo kantaalka geeska soo marar. Bal arag meeshaan waxa dad taagan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahu keesiga man masaajidaan ku jirnaa, cabsi adduun, wallaahi billaahi.
Muuqaalada noocan ah ma ahan wax ku cusub dadka Soomaaliyeed. In aad aragto qof Soomaali ah ka cabanaya ciidamo dagaalamaya, rasaasta ay adeegsanayaan iyo dhibaatada ka soo gaaraysa, ayadoo siyaasiyiinta halkaa ku dagaalamayana ay isu adeeg ay danahooda gaarka ah isu haystaan oo aysan ka shaqaynaynin dan shacab. Waa xaalka Soomaaliya. Gobolka Gedo xaaladiisu guud ahaan waa mid cakiran. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland ayaana isku haystaa arrimo laga baaqsan karay, dadkana lagu badbaadin karay, oo muddada toddobaadka ah ay xabadda ku socoto, oo barakac, burbur, dhimasho iyo khasaare kale loo geysanayo. Duulimaadkii gobolka Gedona, diyaaradihii qaybaha kala duwan ee deegaanadaasi tegi jirina xayiraad ay saaran tahay. Dowladdu waxa ay ku daadgureynaysaa ciidamo aad u tiro badan, halka Jubbaland ciidamadeeda ay galayaan ee gudaha degmada Beled Xaawo iyo deegaanadaas kale. Labada dhinacba gurmadyo ayay kala helayaan, waana xaalka waxa uu taagan yahay meeshii ugu dambeysay ee labada dhinac ay markaan doonayaan in qolo laga guulaysto. Haddii uu Axmed Madoobe mar saddexaad uu ka guulaystaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaas ku sugan, waxaa wararku ay sheegayaan in Xamse Cabdi Barre eedaasi dusha loo saari doona, Xasan Sheekh Maxamuudna uu damacsan yahay markaan in Xamse Cabdi Barre uu xilka ka qaado. Golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyana mooshiin ka dhan ah, kuwaas oo kor u dhaafaya 100 xubnood inay ka yeelaan, ayadoo horey mooshiin noocan ay u jireen. Ugu dambeyna dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayay inuu kala furfuro, xubnihiina la kala furfuray, ugu dambeyna halkaa lagu dilay. Mar kale mooshiinka Xamse Cabdi Barre ayaa cirku isku soo shareeraya, ayadoo xiisadda gobolka Gedona ay aada u kacsan tahay. Shacabka gobolka Gedo habaarkooda miyuu ku dhici doonaa Xamse Cabdi Barre? Kursigiisa miyuu waan doonaa asagoo Jubbalandna isku diray? Halkee buu ku laaban doonaa ayaa is leedahay haddii xilka la dhaafiyo? Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa la soo warinayaa in xilka laga qaadaya. Xogtan oo si weyn isu soo taraysay saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxa ay sheegaysaa in Odowaa Yuusuf Raage Xilka laga qaadaya, xilka qaadistiisna ay ka timid dhanka iyo dowladda Turkiga, markii wasiir madaxana furan dowladda Turkiga ay codsatay in mar kale loo magacaabo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si uu ciidanka ugu sii dhex jiro. Wasiir madaxana furan, haddii aad la socotaan, waxa uu ahaa wasiirkii gaashaandhigga ee Soomaaliya. Waxa uu xiriir dhow la leeyahay dowladda Turkiga, gaar ahaan madaxda ugu sarreysa Rajab Tayyib Erdogan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee ninka la yidhaha Hakan Fidan, midka difaaca, xubnaha kala duwan ee dowladda Turkiga ayuu xiriir dhow la leeyahay. Sawirada qaar iyo muuqaalada qaar ee aad arki jirtay madaxana furan oo la kulmaya madaxweynaha Turkiga, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu kulanka weli sugaya. Madaxda Turkiga ayaa laga yaabaa in ay soo maraan wasiir madaxana furan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyadoo madaxweynaha loo sii socdo. Dadka qaarna waxay ku tilmaamaan ninkaas inuu yahay jaajuus u shaqeeya dowladda Turkiga. Ilaa iyo haddana wararku waxa ay sheegayaan in Jaamac uu gacanta ku haysta diyaaradihii dowladda Turkiga, kuwa oo ayaamahanba duqeyn aan fulin tan iyo markii xilka uu ka degay. Khasaarahaas ayaana jira oo taa ayaa la leeyahay waxa ay keenaysaa in mar kale wasiir madaxana furan loo magacaabo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si diyaaradahaasi uu gacanta ku haya ay duqeymaha u fuliyaan. Turkiga taageeradii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu siin jirina halkaas uu ka sii wado. Haddii Odawaa xilka markaan laga qaado oo la diro, waxa uu tegayaa isaga oo ceebaysan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku guuldaraysteen dagaaladii bilihii dambe ay la galeen kooxda Al-Shabaab, degmooyin iyo deegaano muhiim ahna dib looga saaray dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamadii macawisleyda. Degmooyinka ay ugu horeeyaan Masaajid Cali Guduud, Aadan Yabaal, Moqokori iyo Maxaas oo maalin dhoweeta ahaa iyagu. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay wajahaysaa cadaadis aad u adag oo dhinacyo kala duwan kaga imaanaya. Markaan eegno guuldarrooyinka, markaan eegno dhanka Turkiga cadaadiska ka imaanaya, markaan eegno dagaalada ka socda gobolka Gedo iyo gobolada kale ee Soomaaliya, haddii ay tahay Puntland iyo gobolada dhammaan Soomaaliyeed, xilligan waxaa ka jira xaalad dagaal oo aad u aloosan. Laakiin waxaa jiri doona xilka qaadis iyo magacaabis saacadaha soo aadan. Markuu horeysa ay kusoo ayna soo gaartana halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Xaaladda gobolka Gedo ayadu weli waa mid taagan oo jawigu waa jawi dagaal oo wax deganaansho ah ma jirto. Shacabku mar kasta waa dagaal ujoog, waxay ka barakacayaan guryahooda. Maalinkii shanaad ayayna duurka ku nool yihiin dadkaas, biyo iyo baad ilaa iyo hadda wax gurmad ah aanan helin. Dhanka Jubbaland ay ciidamo aruursanaysa, dhanka dowladdana iyadana sidaas lamid ah ciidamo ay ka diraysaa magaalada Muqdisho. Sidoo kale xubno muhiim ah oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya sida wasiir Fartaag ayaa laga yaabaa in saacadaha soo aadan uu gobolkaasi Gado aado si dagaalka loo dhiirigeliyo, ayadoo dhanka kalena wararka ay sheegayaan in Axmed Madoobe naftirkiisa uu halkaasi ku wajahan yahay si ciidamada laba dhinac loo dhiirigeliyo, dagaalkana cidna ay ugu guulaysato. Dagaalka ilaa iyo hadda weli cidna ma guulaysanin, labada dhinacna way is hor fadhiyaan. Weli waxaa lagu dagaalamayaa xerada UK iyo degmada Beled Xaawo inta u dhexayso. Ciidamada dowladda waxay isku dayayaan in magaalada ay gudaha u galaan oo ay la wareegaan xarunta degmada Beled Xaawo, immigrationka iyo goobo kale oo ciidankan hore loogu saaray, wayna u suurageli leedahay, iyadoo dhanka Jubbaland ay isku dayayaan in xerada UK ay ka saaraan Cabdirashiid Janan oo muddo toddobaad ah halkaasi ku sugan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay, kaasoo halkaasi ka wada dagaalka xilligan ka soconaya degmada Beled Xaawo. Iyadoo dhanka Dolowna wararku ay sheegayaan in maalintu xaaladda ay degan tahay kadib markii odayaasha dhaqanka lagu wareejiyey xalay taliyihii NISA ee Shiqaalu ee habeenkii dhoweed ay qabteen ciidamada Etoobiya, halkaasna hal qof uu ku dhintay oo dhanka maamulka degmada ah. Xaaladuna hadda ay tahay mid jawi degan, laysna afagartay degmada in xaalkeeda lagu dhammeeyo wadahadal iyo xasilooni, lagana shaqeeya sidii dadku ay u badbaadi lahaayeen oo aan xiisadda colaadeed ee ka taagan gobolka Gedo aan loo sii ballaarinin. Odayaasha dhaqanka degmada Beled Xaawo ayaa iyagu waxay ku guuldaraysteen dhinacyada dagaalamaya inay la hadlaan oo ay ku amraan xabadda inay ka dulqaadaan, arrimaha siyaasadeed ay isku haystaanna dhan kale ay u weeciyaan oo ayaga laga dulqaado. Shacabka gobolka Gedo ayaa mar kasta waxay u dhibaataysan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland, Kenya iyo Ethiopia oo mararka qaar ayaguna danahooda qaaska halkaas ka fuliya, ayagoo dad shacab ah ku dilo, laakiin sheega in kooxaha Al-Shabaab ah ay ceyrsanayeen, duqeymahooda iyo dagaaladooda dhulka ahna ay ku beegsanayeen. Shacabka gobolka Gedo mar kasta waa kuwo dhibaato ku jira.